Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ku guda jiraa maalintiisii labaad ee booqashada uu ku jooga dalka Itoobiya. Madaxweyne Biixi oo ay dowladda Itoobiya si diiran ugu soo dhoweysay Addis Ababa ayaa waxa ay warar xogagaal u sheegeen in ujeeddada socdaalka Madaxweyne Biixi la xidhiidho qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo inuu kulaba kulmo qaar ka mid ah madaxda Afrikaanka ah ee ka qayb gasha shirka madaxweynayaasha Afrika oo shalay Addis Ababa lagu soo gunaanaday, kuwaasoo uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Afrika oo maalinimadii shalay la wareegay madaxtinimada wareegga ee Midowda Afrika. Kulamadan uu Madaxweyne Biixi doonaya inuu ku arko qaar ka tirsan madaxweynayaasha Afrika ayaa waxaa la sheegay inay Madaxweyne Biixi ka caawinayaan diblomaasiyiin shisheeye, laakiin weli lama hayo war rasmi ah oo xaqiijinaya cidda ka tirsan madaxda Afrika ee uu Madaxweyne Biixi la kulmay. Waxaase uu kulamo kale la yeeshay diblomaasiyiin kale iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Suudaan ayaa la sheegay inay wafdiga Somaliland kulan yeesheen. Wararka kale ilahani xogaalka ah ayaa waxaa kale oo ay xaqiijinayaan inaanu jirin wax kulan ah oo Addis Ababa loogu qorsheeyey inuu ku dhex maro Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo oo isna Addis Ababa u jooga shirka Midowda Afrika. Laakiin wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inay xubno diblomaasiyiin ah oo ka tirsan IGAD ay soo hadal qaadeen inay labada madaxweyne is arkaan, laakiin qorshahaasi ma hirgelin. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu sii joogo magaalada Addis Ababa si uu u sii amba qaado qorshaha uu ku doonayo inuu la kulmo madaxda Afrika qaarkood.
Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay labaduba ku sugan yihiin. Ma jira war rasmi ah kulankaasi laga soo saaray, laakiin warar xogaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Ciro ay xalay isku hor fadhiisteen kulan casho ah oo ka dhacay huteelka uu madaxweynuhu degan yahay. Waxaana kulankaa ku wehelinaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yoonis oo hadda ka tirsan xisbiga Wadani, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed iyo odayaal kale oo reer Somaliland ah. Kulanka oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaan si rasmi ah loo garanaynin qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo guddoomiyuhu, waxaase la filayaa inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee hadda dalka ka taagan, gaar ahaana qadiyadda guddiga doorashooyinka oo caqabada ku noqotay in doorasho dalka ka qabsoonto. Kulankii u dambeeyey ee dhex mara Madaxweyne Biixi iyo labada guddoomiye mucaarid ayaa ahaa 29-kii Disembar 2019, markaasi oo uu burburay kulankaasi kadib markii la isku fahmi waayey kulankii labada qodob ee ay guddiga dhexdhexaadintu ka soo saareen khilaaf ka dhashay guddiga doorashooyinka.